الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii labaad ee ka mida min minhaaj almutacalim labi Xamed Alghazali raximah allahu tacaala. Alcilmu halaaa, qaala alxukamaa. Su-aalkan maynu ku joogay khayr wey. Intaan cashir guda gelin, cashirka xalay su-aalihiisa diyaar ma loo yahay? Maya ah. Waa war cusube. Hay, cashirka su-aalaa la iska weydiinaya, habeen dambaan ka dhigaa. Qaala alxukamaau, alxukamaa waa jamcu xakiimin. Xikmaduna siyaabo badan baa lagu qeexaa. Sida ugu ron ama qeexitaanka ugu ron xikmana waxaa weeye falka ugu habboon ood la timaado, sida ugu habboonna aad oola timaado, xilliga ugu wanaagsanna aad la timaado. Alxikma macnaheedu waa intaa: ficlu maa yanbagii cala alwajhi aladii yanbagii fi alwaqti aladii yanbagii. Xikmadu marka qaabo badan baa loo qeexaa, siyaalo kala duwan, saasaana ugu roon. Alxukamaana waa jamcu xakiim. Xakiimkana waxaa la yidhaahdaa ninka cilmigiisa iyo camalkiisu iswaafaqaan. Mutaabaqatu alcilmi waalcamal ayaa xakiimka la yidhaahdaa. Alcilmu, cilmigu iyo ogaalku, talaatu axrufin, saddex xaraf buu ka kooban yahay, min xayu almufradaat, min xayu alxuruuf marka la fiiriyo, alxuruuf almufrada: caynun wa laamun wa miimun, cayn iyo miim iyo laam. Faishtiqaaqu lcayni, caynka waxaa laga soo dhambasho, laga soo dheegtay min alciliyiin. Min alciliyiin, sarrayn baa laga keenay. Ciliyiintu waa makaan sare oo jannada ka mida? Maye. Waa meel, waa cirka toddobaad? Maye. Waa ashrafu alamaakin, goobaha iyo meeluhu Ilaahay abuura meesha u sarraysa, u qiimo badan weeye. Almuhim, sarrayn baa laga keenay. Bacdu riwaayaatna oo aharkan warisana waxay sheegaan faishtiqaaqu alcayni min alculuwi laa min alciliyiin. Meesha ciliyiin hadday idin dhigan tahay, culuwi, sarrayn baa laga keenay. Wallaamu, laamkuna min allutfi, dabacsanaan iyo deganaan buu ka yimaadaa. Waalmiimuna min almulki, mulki iyo boqortooyuu ka yimaadaa. Haddaba marka xarafka cayn sarrayn buu keenaa, xarafka laamkana lutfi, dabacsanaan buu keenayaa iyo xariifnimo. Lataafadu marna xariifnimay noqotaa, marna dabacsanaan iyo nuglaan bay noqotaa, loo nuglaado ummadaha iyo aadanka. Miimkuna wuxuu keenayaa sulto iyo boqortooyo iyo sulduu keenaya. Falcaynu, caynku, yajuru saaxibahu, qofkiisa wuxuu u jiidayaa, ninka cilmiga caynku wuxuu u jiidayaa ila alciliyiina, meelaha sarsare ama jannooyinku u jiidayaa ama sarrayn. Wallaamu tajcaluhu, saaxiibkeeda laamtu waxay ka dhigaysaa latiifan, nin dabacsan ama nugul, fi dunyaa, adduunka iyo walaakhirati, ifka dambaba. Waalmiimu tajcaluhu malikan cala alkhalqi, miinkuna wuxuu kaa yeelayaa ama ka dhigayaa ruuxii yaqaanay cilmiga melikan, boqoro, cala alkhalqi, uunkaba boqor u aho asagoo hogaami. Maxaa ninka caalimka muftiga ah ummadoo dhan baa ku xidhan, nin walba qaaba oogu xidhnaada, nin waxbaro, nin su'aal ooga baahda, nin taladiisa aan ka maarmin, nin ii ducee yidhaahda. Waa boqor aan bannaankaa taaganoo in la doortaan u baahnayn. Wayuctiihi llaahu ilahay wuxuu siinayaa tacaala fi lcilmi bibarakati alcayni alciza. Ilahay wuxuu ku siinayaa addoonka cilmiga yaqaanay fi lcilmi bibarakati alcayni, caynkaasi barakadiisa, alciza, sharaf baa lagu siinaya ninka aqoonta diineed lahaa. Wa bibarakati laamina allataafa. Idan ninka caalimka oo inuu casiiz iyo sharaf leeyaho sharaftiisa dhowranaya yaa lagu tilmaamaya. Wa bibarakati laami, laamka fadligiisa iyo barakadiisana, allataafa, dabacsanaan. Waa inaad raxiim, xaliima tahay, ra'uuf tahay, addoommada u naxariisato, naxariistu meeshay leeda aad dhigto. Wa bibarakati lmiimina almaxaba, jacayl baa Ilaahay kugu irsaaqaya, ummaddaa ku jeclaanaysa.
Iyo walmulaa'ama, la qabsi, nin la fahmi karo, lala qabsan karo oo wejigiisu furan yahay oo la geli karo ummaddana asna gala weeye mulaa'amadu. Mulaa'amadu waa ninkaan laga soo karoodaynin, lagaa soo boodi maayo, lagaa soo karoodi maayo, waxaa weeye la qabsi baad leedahay, saasaa qoran. Bacdu nusakhna waxay qorayaan wabibarakati lmimi almaxabata waalmahaabata, mahaaba. Sidaas Bujayrim cala Alkhatiib xaashiyadiisa uu Khatiib Alshirbiina sharxiisa saaray buu saasuu ku soo guuriyey. Aharkuna Ghazaali baa saa u sheegay. Wadaadkii la odhan jiray Bahawudiin Aljundi Alyamani oo 732 dhintayna, asagu wuxuu u tiiriyey Cali bn Abi Taalib, xukamadaani inuu Cali yahay buu sheego. Wuxuu wayadkuru alculamaa'u can Cali bni Abi Taalibin karama Allahu wajhahu, uma dakara aharkanuu sheegay. Bujayrimi cala Alkhatiib asagu wuxuu u tiiriyey aharka ilaa Cuyuuni Almajaalis, Cuyuuni Almajaalis kitaab la yidhahdo u tiiriyey. Waana asagu waxaa ku yimid alcaynu min alculuwi wallaamu min allataafati wabarakati almimi almaxaba walmahaaba. Almuhim, cilmigu waxaa weye xaraf kastoo asaga ka mid a haddii gooni loo fiiriyo macaanidaasuu ku biyo shubanayaa weeye. Waa uun xikmad loogu talagalay cilmiga in lagu jeclaysiiye mooyeene, hawsha hadda la sheegay hawlaan hadda diidi karra ama aanu ogolaan karro midna ma aha. Marka cilmiga xikamkana wixii aan ku dhibaynin waa laga qaataa. Sharafu lcilmi. Uma aclam, waxaad ogaataa ana sharafa alcilmi, cilmiga qiimihiisi iyo qaayahiisu, laa yakhfaa calaa axadin, axad kama qarsoono oo min dawi lcuquuli, dadka garaadka Ilaahay siiyey, garashada Rabbi uu siiyey ka mid ah, maca annahu mukhtasun bilinsaaniya, weliba isagoo gooni ku ah bini aadamka, cilmigu aadamaha gooni la ah. Lianna jamiica alkhisaal, lianna jamiica asifaat, sifaadka dhammaanteed, siwa alcilmi, aan aqoontii cilmiga ka ahayn, yashtariku fiihi alinsaanu, insaan bini aadamkaa wadaago, yaa wadaaga, iyo wasaa'ilu alxayawaanaati, noolaha intiisa kale. Sifaadka kale iyo howlaha kale aadamuhu iyo makhluuqaad kale waa wadaaganoo waa ka dhaxeeyaan waxaan cilmiga ka ahay. Kashajaacati, sida geesinimadka, iyo walquwati, awoodda, iyo washafaqati, damqashada, iyo wagayri dalika, intaan waxaan ka ahaynba. Ama alcilm waa min khasaa'isi alinsaan. Wacallama Aadama alasma'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika. Wa min hada, saa darteed, min hada ay liajli hada, ama wa min hada min sharaf alcilm, cilmiga sharaftiisa waxaa ka mida, ama sidaa darteed nabigu wuxuu yidhi sal slam: annaasu caalimun wa mutacallimun waalbaaqi hamajun. Dadku waa uun saddex mid ka mid ah: caalimun, nin aqoon diineed loo diinka yaqaano caalim ah, bacdu riwaayaatna mucallimun, mucallimun bay ka dhigtay, iyo wa mutacallimun, nin diinka baranayo asagu waddadii wax ku baran lahaa ee raadkeedii haya. Waalbaaqi, inta soo halo kooxda saddexaad ana, hamajun, waa baalaley wey. Hamajku asalkiisu waa kaneecada, mufradkeeduna hamajaa la yidhaahdaa. Dadka marka caamada ahayn, cilmina lahayn, culummana ka agdhoweyn, diinkoodana aan baranaynin, wax kusan iyo wax ku xun midna aan kala garanaynin, ee iska socda sida bahaa'imta ayaa hamajun, hamaju haamij la yidhaahdaa. Asalkiisana bacuudadu ahaa. Xadiidkaas marka sheekhu uu sheegay sida raajixa wuu sugan yahay, waa Xasan, waa Xasan bishawaahidihi min xadiid Abi Saciid. Xadiidku marka kan soo socda iyo ka saddexaadba aan isku ururina waa axaadiis dhowr ah oo isku macno ku timid. Khisaasha uu nabigu sheegayo unbaa kala badanaya. Marka Abu Saciid baa laga wariyaa xadiidka oo haddaad arka hoosta idinku qabanaya ninka muxaqiqa ah. Waxaa kaloo laga wariya min xadiidi Abidarda, waxaa laga wariyaa min xadiidi Ibni Mascuud, Abi Umamata Albahili, Ibni Cumar, Ibni Cabaas, Abi Hurayra, Jaabir bn Cabdillaahi Albajali iyo kayrkoodba. Calina waa laga wariyaa isagoo marfuuc iyo isagoo mowquuf aba. Saxaabo marka 10 gaad ah ayaa axaadiista warisa, macaaniduna iska agdhow yahay. Marka la ururiyo kulliyeed, mid walba bixaddi daati haddii loo dacfi baa ku jira, inkastoo barkood uu Xasan yahay, laakiin bimajmuucihaa inay sugan tahay baa raajixa.
Waana sida dambe ee uu ku gebagabeeyey Sheekh Albani Targhiiba Tarhiib markuu taxqiijinayay, inkastoo Irwaaga iyo meelo badan oo xadiidka ku daciifiyey. Annaasu caalimun, dadku waa nin aqoon leh, iyo wamutacallimun, nin diinka baranaya, walbaaqi inta kalena hamajun, baalaley iska socotay, cayayaan weeye. Wa qaala calayhi الsalaatu wasalaam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi, qaybta lafdi kale hoosta idinku sheegna waa aragtaan: addunya malcuunatun, malcuunun maa fiiha ila ma kana fiihi min dikri illah aw aawa ila dikri illahi, waalcaalim walmutacalim sharikaani fi اlajri, wasaa'iru nnaasi hamajun laa khayra fiih. Dadka intiisa kale waa baalaley aan khayr ku jirin. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu kaloo nabigu yidhi: kun caaliman, noqo nin diinta yaqaana oo aqoon u leh, aw mutacaliman, nin diinka baranaya noqo, walaa takun aalian, mid saddexdaa noqonna. Waa kee? Waa kii haddii hamajka ah ee racaca ahaa. Xadiidkaasna min xadiidi waxaa laga wariyaa Caliy, min xadiidi Caliy baa laga wariyaa, min xadiidi Abidardana waa laga wariyaa, min xadiid Ibni Cumarna waa ka yimaadaa, isagoo mursal ah oo isagoo maqtuucana Xasan Albasri baa laga wariyaa. Wadaadku wuxuu yihi: lam ajidhu marfuucan, sax ma aha isagoo marfuuca. Bayhaqi baaba ku sheegay fi lmadkhal oo yidhi: waqad ruwiya min wajhin aakhara marfuucan ila nabi wahuwa daciif, sanadkiisuna dacfi baa ku jira bu. Marka xadiidta uu sheegay iyadoo mawquufana waa la wariyaa, iyadoo marfuucana dhammaanteed waa la wariyaa, bimajmuucihana inay sugan tahay baynu maraynaa bishawaahidiha wa turuqiha. Xadiidkii asagoo Abu Hurayrana ee Tirmidi aynu ku marnayna gooni baanu u sheegi doonaa macnahan tilmaamaya. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: kun caaliman, noqo nin diinta yaqaana, aw mutacaliman, nin baranaya diinta noqo, aw mustamican, dhegaysta wanaagsan noqo oo cilmiga dhegaysanaya, aw muxiban lilculamaa'i, ama nin culummada jecel noqo oo ka agdhow. Walaa takun ilkhaamisa, midka shanaad ha noqonin oo fatahlika, marka aad halaagsantood kuu dhammaata akhriya adduunba. Inaad caalim noqoto diinka yaqaano ku dhaqma, inaad baranayso waddadii aad hayso, inaad diinka dhegaysato dhegadhegayso aad tahay culummo lakood, iyo in aad culummadii jeceshahay. Ninka culummada jecela dee cilmigeeda buu ka faa'iidaya. Walaa takun ilkhaamisa, midka shaneeya ha noqonin afartaa la soo sheegay oo fatahlika, markaa aad halaagsanto. Midka shanaadi Cabdullahi Mascuud wuxuu ku fasiray imacada weeye. Midka haddaadan caalim ahayn, mutacalimna ahayn, ee cilmigiina aadan jeclayn, xaggan culummadina aadan jeclayn, cilmigiina aadan dhegaysanaynin, haddee waxaad noqon haya raac. Imacadu waa ruuxa ciddii hadashaba iska dababooda, aan waxba ka fiirsanin, aan waxba hubsanin. Haddii la gaaloobo waa gaaloobahaya, haddii la islaamo waa islaamahaya. Saasuu hebel yidhi, sidaas weeye, maya adna saas, adna waad saxan tahay, hebel baana khilaafay, runtii weeye. Kaasaa imacada la yidhaahdaa. Cabdullah Mascuud asagu saasuu ku fasiray oo wuxuu waxaas ka sugan inuu yidhi: uqdu caaliman aw mutacalliman walaa taqdu imacan fima bayna dalika. Wuxuu idhi kallah oo u kallah cilmi inaad ummadda barto ama aad barato ha noqonin, laakiin haya raac ha noqonin. Xasan Albasri asagu markii la weydiiyey wuxuu yidhi: ninka shanaadi waa mubtadica. Ninka caalimka sunniga waan garannay, ardayga sunniga diinka barina garannay, ninka labadaasi diinkooda dhagaystay culummada sunniyiinta ku xidhanna garanay, ninka jecel culummadaa sunnigaan garanay, ninka soo hadhay ee malagii galay wuxuu yidhi ee shanaad waa kuma? Waa mubtadic buu yidhi asagu. Saasuu halkaasuu maray. Cataa ibn Abi Muslim iyo Miscar ibnu Kidaam Alhilaali ayaguna waxay yidhaahdeen ninka shanaadi, waana sida u dhow macnaha saan filayo, ninka shanaad waxay dhaheen waa ninka culummada iyo cilmigaba neceb, alladii yubqidu alcilma wa ahlah. Hadda waad aragtaan caalim, mutacalim, mustamic, muxib, afartaasaa la soo sheegay. Ka shanaad waa maxay? Waa ninka cilmiga aan baranaynin ee caalimna aan ahayn, culummadana aan jeclayn, diinkiiba lagu kari la'yahay, ee mucridka ee la coloobaya. Aduu salafku saasay nin walba ugu fasiray, intuba isdiidi maayaan. Afartaa wixii ka soo hadhay waa nin halaagsan unbaa lagu yidhi. Marka halaag diyaar loomaya, diinkaa la barto.
Qiila libni Mubaarak waxaa lagu yidhi, xadiidka Abi Hurayra fi sunan ku maray, asagu lafdigiisi wuxuu ahaa oo axaadiidan shawaahideeda ka mid ah: addunya malcuunatun malcuunu maa fiiha ila dikra Allahi wama waalaah, aw mucallimun, wa fii riwaaya aw caalim, aw mutacallimun. Xadiidka marka Tirmidi, Ibnu Maaja baynu ku maray, Cuqayna wuu wariyaa, Tirmidi waa ka yidhi xadiidun xasanu gariib. Alimaam Daaraqudni ceelku ku xoojiyaa, Baqawina Sharxu Sunna. Marka axaadiistu xadiidka Abu Hurayra macaanidu axaadiistu ay ka hadleen baa isaguna tilmaamay. Qiila libnu Lmubaarak, intaasaa marka kugu filan sharafta cilmiga. Cilmi ninkan ka agdhoweyn waa xayawaan, bini aadan wuu ka baxayaa. Sharaftii waxa keliya bini aadamku ay kaga dugnaayeen makhluuqaadka iyo noolaha kale muxuu ahaa? Alcilm, oo uu soo gelayo caqliga saxiixa ah, uu farac qayb ka yahay. Idan haddii cilmi lagaa waayo, xaggana cilmi aadan ku lug lahayn, say dooniba ha noqotay, waxaa tahay xayawaanaadka kale foofaad la mid tahay. Cali bn Aalib asagu waxaa laga wariyaa oo ka sugan inuu yidhi: annaasu alaaun, dadku waa saddex, facaalimun rabbaaniyun wa mutacallimun cala sabiili najaatin, waalbaaqi hamajun racaac atbaacu kulli naaciq. Isaguna saasaa ka sugan oo odhan jiray. Wuxuu yidhi dadku waa saddex: nin caalimoo diinta yaqaano ummaddana baraya, iyo nin diinkii baranhayo waddadii lagu badbaadi lahaa raadkeedii haya. Inta kale dadku waa maxay? Hamajun racaac ama ricaac ama rucaab dheh, waxaa doonta dheh. Waa dadka baalayda wax kasta iskaga dhacahaya, dababooda, nin walboo qayliya oo meel ka hadlaba dababoodaya. Aniga hadda ka hor idin yidhi: waalcaalimu cinda alcawaami man sacida almanaabira wahaza alacwaad. Nin walbo halkaa ku istaago oo dhawaaqo oo qayliya, caamadu maxay u yaqaanaan? Sheekh bale ka dhacday oo indha caddaynhaya unbay u qabsanaya. Ninkii miiska u garaacay indhaha caddeeya isu waala, Soomaali caalim buu u yahay. Qolyahan ogaadeenba waxaa la odhan jiray, markaad rabto inaad wax ka hesho, wax ma bixiyaan, waxbixintooda ku xun yihiin. Markaad rabto inaad wax ka heshaa la yidhi, duub weyn u qaadaa la yidhi, duub weyn u soo duubo oo iskaga dhig. Hee, maxaa laga wadaa? Sheekha iskaga dhig, duub weyn u soo duubo, dal dheerna u sheega inaad ka timid. Xaggeed ka timid? Waxaan ka imid dee Baali salkeeda, ama waxaan ka imid halkaas iyo Belbeleeti, Raas Casayr baan ka imid de. Meel dhow ha sheegin, meel dhow haddaad sheegato hore u soco ku leeyahay. Duub weyn u qaado, dal dheerna u sheega inaad ka timid. Haye, duul kalena u sheegaa la yidhi. Ha dhihin waxaan ahay reer macallinkana, ha dhihin. Maxaad tidhaahdaa? Dhashi Nebi Maxamed baan ahay. Markaa siyaaro fiican baad ka heli, siyaaro fiican baad ka heli. Marka atbaacu kulli naaciqin waa dadka dababooda buuri ee ayaanka daran, wax walboo hadla. Qolyahaasi aad bay iga sheegteen, laakiin waa ayagun baan ka adkaay. Intiina kale cuqdad baad qabtaan, idama taaban karo. Qiila libni Mubaarak waxaa lagu yidhi: man innaas? Cabdullahi Mubaarak imaamkaad garanaysaan, Sheikhulislaam loo yaqaana, Sheikhulislaam alzaahid alcaabid almujaahid alkabiir alcaalim, ee ummadda nin lamida uusan soo marin dabadi lama hayo, dabadi nin lamida lama hayo. Dad ka khayr badnaa saxaabi iyo taabiciin ku daa, laakiin dabadi nin lamida waa lala yahay. Ilaa ay bacdu salaf yidhaahdeen waa rajul saxaabadu ay kala hormareen keliya nabiga inay la saaxiibeen keliya, inay nabiga la saaxiibeen oo nabiga ag joogeenoo waxyiga degaya arkayeenoo nabiga u hiiliyeen, waxaan ka ahayn nin dhammaystiran baa. Carabna maahayn, la soco hadda, waa nin cajami ah, waa nin Kurdi ah ama Turki ah ama Afghanistaan ah, shuqulkuma laha carab. Saa oo la socda. Annagu diintaannadu jinsiyad ma ahee, waa shay la qaato, waa mabaadi. Qiila libni Mubaarak waxaa lagu yidhi, Abu Cabdiraxmaan Almarwazi: man innaas? Dadku waa dad waayo, dadka dadnimo ku bannaan ee bini aadamnimo ku bannaan waa kuwama? Faqaala wuxuu yidhi: alculamaau wey. Dad ma doonaysaa? Culummada wey. Dadka alla yaqaana ee diinka yaqaana culamo ah. Faqiila waxaa la yidhi: man ilmuluuk? Boqorraduna waa kuwama? Qaala wuxuu yidhi: azuhaad, kuwa adduunyada ka zaahiday ee ka fogaaday ee aakhara u jeestay, is uruuriyey, aan ku kadsoomin nafta iyo shaytaan waxay u qurxinayaan.
Aakhara u shaqaysta, adduunka ka sahay qaata, dadkaasaa yaa boqorro ah. Maxaa yeelay adduunyadu hadday qalbigaada ku weyn tahay, ayadaa ku haysata, adaa addoona, boqor ma tihid. Markaad furteed adduunya ka adkaateed iska riixdeed aakhara u jehaysa, markaasaad boqor tahay, iyaduuna ku daba ordaysaa. Takmiladii aharku ka tegay wadaadku wuxuu uga tegay ma aqaan. Wuxuu la socotay faman asafila la yidhi, dadka liitee ardaalada ah ama qashinkae qurunka waayo. Qaala wuxuu idhi alladii ya'kulu bidiinihi, dadka diintooda wax ku cune, diinta iibsada, aladiina yashtaruuna biaayaati illaahi hamanan qaliilan weeyuu yidhi. Almuluuk waa maxay? Waa azuhaad. Annaas dadnimo dadkay ku bannaan tahayna waa alculamaa. Maxaa soo hadhay? Asafila, dadka liita ee araadisha ah ee dulliga ah waa kuwama? Wuxuu idhi alladii ya'kulu bidiinihi, waa midka diinkiisa wax ku cunay, diinkiisa ku shaqaystay, diintiisa iibiya, iimaankiisa iibiya, dadnimadiisa iibiya, isagoo shilimo raadinaya. Ta laga digay weeye. Ishtaruu biaayaati illahi amanan qaliilan dadka laga yidhi weeye. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dad waxaa u ayaan daran ninkii aakhiradiisa ku iibsaday nin kale dunyadii. Aakhiradaadii baad ku iibsanaysaa nin kale dunyadii inaad difaacdo. Ree hebel baad u dhinac beeli, annaga ree hebel aad leedahay, wax lagaa ogyahay ma jiro, gaajaa meesha kugu dilaysa. Ree hebelkan aad u aakhira seegaysana waxay ku tareenba ma jiro, waxay kuu hayaan ma jiro, kaama warqabaan. Meelahan maqaaxyahaad fadhio istayrixin, naftu kaa bixi, diintaadii iibsan, been baad daldali, bakhti baad wadi. Dad waxaa u xunbal u ayaan daran nin hee aakhiradiisa ku iibsaday nin kale dunyadii ilaalinteedii difaaceed. Tiibuu saxaabi ka hadlaya ninka imaamkee Cabdullahi Mubaaraka. Marka waa nin caalim oo faqiiha zaahida caabida, ilaahayna xoolo ku mashaqeeyey buu ahaa. Culamo badanna fangarayn jiray saysan boqorrada ugu baahanin. Xamalaad xaj oo dhanna bixin jiray, sanad walbana meel walboo jihaad lagu tega taagnaa, daa'ifo dhan buu hoggaamin jiray. Nin adu geesaana uu ahaa. Haddii taariikhdiisa gooni loo habeenay soconi ka akhriya taraajimtiisa intaad akhridaan dadkan oo kale culummada noocaana taraajimtooda waa la akhriyaa, iimaan baa kaaga kordhi. Maxamed bin Isxaaq Asuuramaari markuu Dahabi u tarjamay wuxuu yidhi markuu waday waday wa akhbaaru hada alghaazi tasuru qalba kulli muslimin buuri. Intaad iska daysaan waxaan bakhtigeed wareejinaysaan, carruurta ku lugayseen, salafkiinna iyo culummadiinna abtir baad leedihiin, taraajimtoodii akhriya oo ka faa'idaysta. Wuxuu yidhi Ghazaali diinkiinnana xeray 10 jeerna waa idinla hadlaya ka badane, xirfad yarood ku shaqaysataan barta, xirfadaad ku shaqaysataan, meherad aad ku shaqaysataan oo noloshiinna ka dabarataan yeesha, diinkiinnana ilaashada. Igu sawirta iska daaya. Cilmigan iyo qur'aankan aad sharaftiisii disheen joojiya. Meel walbaad taagan tihiin. Ka khaa'inka kitaabka Rabbiga ku tumanhaya wadaaddaa hor dhooban oo qur'aan oogu furfuri, qur'aanku ayaan darana malgii baa galay. Ka bidciya shirkii wada qur'aan baa loogu wadaad baa loo yeedhi. Safka kuwaa buxay cumaada waaweyn. Sharaftii iyo meeqaankii uu Ilaahay cilmiga siiyey ee kitaabka Rabbigay uu ka hadlay ee sunnadu ka hadashay idinkaa baabi'inaya. Ceesaan walba waxaa la shilalka isdhigtaa shabeelku ku cunaa. Qaabka idinku cilmiga u xurmaysaan eed u qadarisaan eed isu dhowrtaaneed isula hanweyn tihiin bay diintu sharafteedu ku xidhan tahay. Diinta hadday dulloobina idinkaa dullayn, hadday sharaf yeelanna adduunka idinkaa ku sharfi. Wax yar baa adduunkan la joogaa ee magaciinna iyo sharaftiinna iyo wejigiinna ilaashada. Soomaali way aafowdaye, hala aafoobina. Waxan waa laga bixi doonaa intaan hadda la wareersan yahay, yar adkaysta. Jirkana haya wuu qaadi doonaa. Soomaali waxay dhihi jireen waa la dogsane, yaan la dacaroonin. War waxaan dhadhabka iyo carabdhaqaani laisku baabi'iyey iska ilaaliya. Xirfad iyo meherad yarood ku xoogsataan Macaahid baa ku yaalla Kenya faryaamada laga barto iyo fundinimadka iyo alwaxyada iyo korontada iyo wax walba iyo guryaha la dhisa laga barto. Kiina 60 jirka iyo kau yarba waad tegi kartaan, waad baran kartaan. Meheradaas barta, xirfadda yartaa yeesha, caamada idin dullaysanaysa kaga kaaftooma, diinkiinana xor u noqday iyo cilmigiina iyo aqoontiina sharaftiin. Qaaraan aad kuwa u doonanteen baa lidinku dullaysan, annagaa ku baaba'nay. Jooga, isbadbaadiya. Wa bilcilmi, cilmiga sababkiibu adhar Allahu subxaanahu wa cilmiga dartii ayuu adhar Allahu rabbi ku muujiyey fadla Aadama calayhi asalaatu wassalaam cala almalaa'ika. Cilmi iyo aqoon darteed ayaa Nabiyullaahi Aadam fadligiisii iyo sharaftiisii uu dheeraa malaa'igta uu ku caddaaday. Wa amarahum, wuxuuna faray malaa'igtii bisujuudi, inay sujuudaan oy Alle u sujuudaan tacdiiman wa taxiyatan liaadama calayhi asalaatu wassalaam. Wa callama Aadama alasmaa kullahaa wey. Iyaguna markii la weydiiyey, laa cilma lana ilaa maa callamtana, waa ayaga yidhi. Idan Aadam abuurka la abuuray ee Ilaahay gacantiisa uu ku abuuray ee ruuxda uu ku afuufay iyo adwaarta uu soo maray laguma kuma muuqanin fadligiisa. Wuxuu ku muuqday inuu ka aqoon batay oo ka cilmi batay malaa'igtii muqarabiinta ahayd. Wa amara Allahu subxaanahu wa tacaala annabiya, nabigiisa wuxuu amray biziyaadati alcilmi, ay bialabi ziyaadati alcilm, inuu codsado Ilaahay uu ka tuugo ka baryo cilmi dheeraad ah, in cilmi loo kordhiyo. Walam yamur, rabbi muusan farin biziyaadati hayrihi, ay bialabi ziyaadati hayrihi, wax kale in loo kordhiyo Nabi Maxamed lama amrin. Wax kale inuu dalbado in loo kordhiyo lama amrin, laakiin waxaa la amray inuu dalbado cilmi in loo kordhiyo, kama qaala Allahu tacaala: waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tidhahdaa rabbi allo, Rabbigayow, aqoon iyo cilmi adiga aan kuu yeeshiiyo diinkaada ii kordhi. Wa qaala Abu Isxaaq Arraazi, wuxuu yidhi Yaxya bnu Mucaad ninkii la odhan jiray raximah allahu tacaala: ina Allaha tacaala ancama calaa nabiyihi biashyaa. Ilaahay nebigiisa Muxameda calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu nicmeeyey o ugu gargaaray waxyaabo fara badan. Intaasoo nicmo rabbi u galay. Falam yamuna calayhi, kuma galladaysanin, calayhi cala arasuuli uma gallad sheegan, cafwan, bishayin minha ila alcilm. Intaasoo nicmo Ilaahay u galeen addoonkiisa mukaramka ee Muxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ugu abaal sheegtay keliya cilmiga, nicmooyin kale waa daayey. Faqaala Allahu tabaaraka wa tacaala, wuxuu yihi: wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Wuxuu ku baray waxaadan horaan ogayn iyo aqoonadan lahayn, weliba inaad korarsatana na weydiisaanu ku nidhi. Wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. Ilaahay galladda iyo abaalku kugu leeyahay fadligiisana aad buu u wenya Nabi Maxamedow oo cilmiga ah. Dee cilmi maxaa ka weyn? Gallado kale oo Suuratu Duxaa lagu sheegaya, meelo kaleoo nabiga loogu mana sheegtay way jirtaa, laakiin sida cilmiga loo muujiye looma muujinin buu sheekhu ka wada. Wa qaala Ibnu Cabaas, isagu wuxuu yidhi radia allahu tacaala can Ibnu Cabaas, isagu wuxuu yidhi: ina Allaha subxaanahu wa tacaala acطaa Sulaymaana, nabiy llahi Sulaymaan wuxuu siiyey, wa Daawuuda calayhim assalaam, alcilma walmulku siiyey. Labadaa nabi oo isdhalaheedad garanaysaan, cilmi iyo waxaa la siiyey boqortooyo. Wamana calayhimaa bilcilmi, wuxuu ugu abaalshay ama u galla sheegtay rabbi cilmigii, laa bilmulki wagayri, milkigii iyo boqortooyadii ama mulkigii iyo boqortooyadii iyo wax kale oo ama caqli badni kale ama quruxa ama hoomaala looguma abaal sheegan, iyo owlaad badni ah iyo quwad kale, waxaa loogu abaal sheegtay cilmiga. Xayu qaala Allahu tabaaraka wa tacala, rabbi uu yidhi markuu uu muujinay hawsha ayada: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma. Howlihii kale la siiyey looguma abaal sheeganin, si loo muujiyo cilmiga fadligiisa loo muujiyo. Aan israacino hadalka Ibn Cabaas, markaasaynu tilmaamaynaa waxa ku jira. Wuxuu yidhi Ghazaali: wahada daliilun, kani wuxuu kutusahayaa In Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisii boqorrada ahayd ee muluugta culummadana ahayd cilmiga ugu mana sheegtay, wixii kan uu faraha ka qaaday. Ana ajala alashyaai huwa alcilm. Sifaadka iyo waxyaabaha Ilaahay uu jecel yahay waxaa ugu weyn uguna qiimo badan cilmiga. Wa qaala Ibnu Cabaas radi allahu tacaala canhuma, wuxuu yihi: khuyira Sulaymaan, nabiy llahi Sulaymaan waxaa la dooransiiyey salawaat ullahi wasalaamu caleyh bayna alcilmi waalmulki waalmaal. Riwaayada maal baa la socda. Saddexdaasaa ee kala dooro: boqortooyo, hanti, cilmi iyo aqoon baa leeyahay Nebi Sulaymaan oo kala dooro. Faاkhtaara alcilma, cilmigii buu doortay Nabiyullaahi Sulaymaan, cala almulki buu ka doortay boqortooyadii. Faactaahu allahu alcilma waalmulka macah. Ilaahay baa cilmigii siiyey, kadibna wix kala loo raaciyey. Maxaa yeele meeshuu u wanaagsaneed buu yuu doortay, wixii kale waa loo raaciyey. Yacni waxaa weeye, cilmi haddaad yeelato ood ku dhaqanto, wixii kaloo dhan wuxuu noqonayaa dabadhoon, waa raacahaya. Nicmada u weyneed baa Ilaahay ku siiyey. Xadiidkan hadda uu sheekhu sheegay waxaa laga wariyay min xadiidi isagoo marfuuca la wariyaa, dooransiinta nabi slam la dooransiiyey iyo hadalka Ibnu Cabaas oo uu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Daawuud baa loogu mana sheegtay cilmiga, ayagoo nicmooyin kaloo fara badanba Ilaahay uu siiyey. Waxaa laga wariyaa, waxaa Ibnu Cabaas laga wariyaa isagoo mawquufa, asagoo ku eg sida hadda ka muuqata Ghazaali siduu maray ah. Asagoo marfuucna waa la wariyaa can Ibni Cabbaasi can rasuuli lah sal lay slam. Waxaa kaloo la wariyaa asagoo Ibni Cabaasa can Ubay bni Kacbin can rasuuli lah sal lay slam. Marka xadiidku sida raajixa waa haabitun can rasuuli illaahi wa haabitun can Ibni Cabaasin mawquufa. Inuu xasan yahay ayaa muuqanaysa. Sheekh Albani iyo qolyaha marka ku xukumay inuu mowduuc yahay xadiidku, hal ariiqoo marka uu wadaadku sheegay Daylami uu ka soo guuriyey ayuu wax ku xukumay. Duruq kale oo xadiidkuu leeyahay buu ka tegey oo Ibn Casaakir uu sheegay iyo Diyaa Almaqdasi kitaabkiisa Almashikh Albaqdaadiya la yidhaahdo, iyo ariiq saddexaadoo uu keenay Adyaa Almaqdasi isaguna, cafwan, Adyaa Almaqdasi fi lmuntaqa min masmuucaati Marwa. Ama kitaabka hore aan idhi Almashkhi Albaqdadi waxaa iskale Abi Tahir Asilafi baa iskale, Abi Tahir Asalafi, Ibn Casaakir iyo Diyaa Almaqdasi fi lmuntaqa. Duruqday sheegeen uu ka mid yahay ariiqa Ibn Cabaas can Kacab can rasuulillaahi baa ka mid ah. Marka inuu xasan yahay baa ii muuqatay marka anugu fifiiriyey wadciga lagu xukumayna xoogo uu degdeg ku jiro. Amaa waqfigiisu asagu Ibn Cabaas waa ka sugan isagoo mawquufa. Waxaynu ka hadlayno waa marfuuca, marfuuc sanadkiisuna waa muxtamil litaxsiin, inuu xasan yahay baana markaa ii muuqanaysa. Qur-aankana u maraati kacaya, dee Suuratulbaqara ka akhriya hawsha ayada iyo Suuratu Namli meelo badan ka fiiriya. Cilmigu marka sidaasuu sharaf u leeyahay una qiimo badan yahay. Ambiyada loogu mana sheegtay oo Nabi Maxamed u fadli badnaa, Nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan loogu mana sheegtay. Marka intaad jaaniska haysateed nooshahay, cilmiga waa in la barto oo lagu dadaalo, ujeeddadii loogu talagalay cilmigana aan laga habaabin oo ah in lagu dhaqmo wixii Ilaahay ku baray. Fadlu culamaa, culummada fadligeedu uu baab yahay. Qaala Nabi sal ly slam, nabigu wuxuu yihi calayhi salatu salaam: ithnaani min darajati nubuwa, ithnaani laba arrimood, min darajati nubuwa, nabadnimada darajooyinkeeday ka tirsan yihiin. Laba xaalo darajooyinkii iyo jaranjaradii nabinimada laba xakaboo ka mida wey: ahlulcilmi waaljihaad, dadka aqoonta diineed leh iyo dadka seeftii awoodda milatary diinka ku difaaca. Ama ahlulcilmi maxay ku noqdeen ooy u qaateen sifa nabadnimo, darajo nabadnimo u qaateen? Fadalluu waxay tuseen annaasa, dadkay tuseen, calaa maa jaa'at bihi arusulu, waxay rusushu la timid bay tuseen. Idan Nabi Maxamed maxaa loola soo diray? Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim wama anzalna ilayka dikra ila litubayina. Idan wanazalna calayka tibyaanan. Nabi Maxamed inuu diinka caddeeyo, ummadda xaqa u sheego oo fariinta Rabbigay aadamaha gaadhsiiyaa loo soo diray. Ninka caalimka ee ummadda diinka barahayana hal lambaro wuxuu haystaa Nambaradii badnaa ee nabinimada ka mid ah, hal darajo. Nabi ma aha, waa darajo. Maxaa soo hadhay? Qolyihii jihaadayay, halgamayay, difaacayay diinkeenna ee muslimiinta. Wa ama ahluljihaad maxay ku qaateen darajo nabinimo ku heleen? Fajaahaduu biasyaafihim, seefahoodii bay kula dagaalameen, ay ku dagaalameen, cafwan, calaa maa jaa'at bihi arusulu, waxay rususha la timid inay difaacaan. Seeftu maxay u wataan u dagaalamayaan? Diinka inay difaacaan. Nabi Maxamed hadde wuxuu yidhi: bucithtu bisayf, ana nabiyu araxma wa nabiyu lmalxama. Cilmi iyo awood malatariba nabigu waa lala soo diray buuhi. Nabi allow, maxaad noola timid? Ji'tukum bidabxi, werix iyo xawlka in la isgooyo. Kee la goynayaa? Dee kii malagii galay ee diinka lagu kari waayo. Dadka marka diinteenna difaacahayana darajadaasay leeyihiin, dadka diinka caddaynaya ee ka run sheegahayana darajadaasay leeyihiin. Haddii laakiin aadan diinkii caddaynaynin, xaggan aadan difaacaynin, maxaa tahay? Doofaarun iska dheh, doofaarun iska dheh. Xadiidkan hadda uu sheekhu sheegay waa la wariyaa isagoo mawquufa iyo isagoo marfuucaba waa la wariyaa. Markuu marfuuca yahay, lafdiga caanka uu ku yahay waa aqrabu nnaasi, aqrabu nnaasi min darajati الnubuwa, aqrabu nnaasi min darajati alnubuwati ahlu alcilmi waljihaad. Sidaasuu xadiidku ku yimaadaa. Min xadiid Ibni Cabaas baa laga wariyaa can rasuuli illah, wa min xadiidi Mucaadi bni Jabal can rasuuli illah. Labadaa ariiqba way jiraan. Wadaadaha marka ka hadla ariiqa hore Ibni Cabaas keliya unbay sheegsheegaan oy sanadkiisa daciifiyaan, sida hoosta idinku qoran aragtee. Midka Mucaad ibnu Jabal, Abu Taalib Almaki baa fii Quut lquluub ku sheegay, Quut lquluub safxada mujalladka koowaad 241, wuxuuna waqad rawayna aw ruwina can Cabdiraxmaan bni Ghanmin can Mucaadi bni can rasul annahu qaal: aqrabu nnaasi min darajati alnubuwati ahlu lcilmi waljihaad. Marka xadiidku sanadka Ibn Cabaas dacfi baa ku jira. Midkan Cabdiraxmaan Mucaad ibnu Jabalna sanadkiisoo dhammaystiran ma aanan helin, ma aanan helin. Marka waxaase kaaga filan xadiidkii aad garanaysaan aan ku maray sunanka, man kharaja, riyaadkan aan ku soo maray cinda Tirmidi Diyaa Almaqdasi, man kharaja fi talab alcilmi fahuwa fi sabiili illah xataa yarjica, xataa yarjica. Ninka cilmiga baranaya inuu mujaahidiinta la mid yahay ama uu dhigaal yahay buu xadiidkan tusay. Hadda ithnaani min darajati nubuwa ama aqrabu nnaasi min darajati nubuwati waa ahlu lcilmi waljihaad. Man kharaja fi talab alcilmi fahuwa fi sabiili. Ninkii u baxa ee gurigiisa ooga kal lahaa ama meeshii uu deganaa ooga jarmaada inuu cilmi soo barto, fahuwa fii sabiili illah, jid ilaah iyo jihaad buu ku jiraa, xataa yarjic, ilaa uu soo laabto. Waynu soo maray inuu xasan yahay sida raajix, wadaadana way daciifeen xadiidkaas, waad garanaysaan. Halkaa marka dagaal badan baa ka yaallo mujaahidiinta Ilaahay diinkiisa difaacay iyo dadka culummada diinka baranay, keebaa fadli badan? Waa lagu dagaalamaa. Qoli waxay dhaheen mujaahidkaa fadli badan iyo shahiidka, nima waxay dhaheen maya, caalimkaa fadli badan. Haddaad isku darsata ka war, isma diidahayaana, soo ma ogid? Ila saasay ahayd. Nebi Maxamed soo caalim ma ahayn? Xaggana muxuu ahaa? Mujaahid, mujaahid dhalay buu ahaa oo birta calashaday. Ma isdiidahayaan? Saxaabadu maxay ahayn? Culummo iyo mujaahidiin. Taabiciintu maxay ahaayeen? Culummo iyo mujaahidiin. Baashan la kala wado waa aafadiinni dambe. Marka in laysku daraa ka fiican. Haddiise la yidhaahdo yaa ummadda u nacfi badan, la yidhaahdo caalimkaa u nacfi badan. Mujaahid jiri maayo hadduusan caalim aqoon leh uusa helin, oon la toostoosinin, oon wixii khaldan laga qabanin, oon loo fatwoonin, oo xaqa aan la bayaanin, oon xaqa la bujinin, fasdac aan laga dhigin. Waa isla faanay la tahay. Laakiin aafadu waxay timaadda marka la isku horkeeno culummada iyo mujaahidiintii. Dhibku halkaasuu joogaa, dhibku markaasuu yaallaa. Waxaan isdiidanayn baad isku diraysaan, wixii Rabbi ugu talagalay inuu wada socdo baad kala wadaysaan. Inta marka aanu ka helayno dariiqa Xadiidka sanadka xadiidka Mucaad bnu Jabal aanu ka helayno waxaan ku daynaynaa xadiidku sanadkiisu waa daciif, intaan baan ku daynaynaa. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi, waxaase kaaga filan xadiidkii aan kuu soo sheegay ee Tirmidi, man kharaja fii talabi alcilmi fahuwa fii sabiili xataa yarjica. Ayib. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam xiina dukira cindahu rajulaan, nabigu wuxuu yihi markii laba nin agtiisa lagu sheegay, axaduhumaa caabidu, midkood wuxuu ahaa nin Ilaahay caabuda, walaakharuna caalimu, nin aqoon diinta ulo ahaa. Wuxuu nabigu fadlu lcaalimi cala alcaabidi, ninka caalimka ah meeqaanka uu dheeryahay midka caabidka ah, ka fadli calaa adnaa rajuli min asxaabi, ka fadli qiimaha aan iyo fadliga aan dheerahay weeye anugu calaa adnaa rajuli min asxaabi, asxaabtayda ninka ugu darajo yar, asxaabtayda ninka ugu fadli yar, inta aniga Nebi Maxamed aan dheerahay yuu caalimku dheer yahay fadli iyo qiimo caabidka aan aqoonta lahay. Xadiidkii marka Tirmidi baad ku marteen, waad garanaysaan, waa xadiidkii inuu xasan yahay baa raajixa. Wa qaala fi ixyaa culuum wa fi ixyaa culuum addiin wa fi ixyaa alculuum, waa kitaabkiisi buu inoo celinayaa, weynaad garanaysaan, khazaa inoo axaalaynaya. Wa fi ixyaa alculuum waxaa ku yimid, qiila waxaa la yidhi almuraadu bihi, caalimka la barbar dhigay caabidka waxaa laga wadaa alcilmu almujaradu can alcamali, cilmiga ka dhartiran ku dhaqanka, cilmi iskii haddii loo fiiriyo iyo cibaado iskeed haddii laisu barbardhigaa laga hadlahaya. Lianna alcaabida laa tajuusu cibaadatuhu biduuni alcilmi, maxaa yeele ninka caabidka ah cibaadadiisu ma suuragelayso mana asaxayso aqoon la'aan. Wuxuu wadana cibaada la odhan maayo haduusan aqoon u lahayn. Nimaan salaad garanayn hadduu yidhi salaad baan tukanaya, wixiisu salaad maa, cibaadana ma aha. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli wey. Ee hadda markaa saad xadiidku u fahantuu kuleeyahay Khaz Abu Xaamid, waxaa laga wadaa cibaado barax tiran iyo cilmi haddii lasbarbardhigo lasu eego waxaa qiimo badan cilmiga. Laakiin ogow, cibaado ma asaxdo bilaa cilmi, faclam annahu laa ilaha illa huwa. Hadalku ku exaaleeyey waxaa weeye mujalad koobaad buu ku jiraa safxada 25aad, midkan Daarulminhaaj ay daabacee tobanka ah, tobanka mujalad ah. Undur kayfa jacala alcilma muqaarinan lidarajati الnubuwa وكيف حط رتبة العمل المجرد عن العلم، وإن كان العابد لا يخلو عن علم بالعبادة التي يواظب عليها ولولاه لم تكن عبادة. Macnahaas waa macnuhu soo gaabay hadda uu kuu sheegayo. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu kaloo nabigu yidhi markuu cilmiga fadligiisa iyo culummada fadligooda iyo sharaftooda muujinayay, fadlu lcaalimi cala alcaabidi, ninka caalimkaa meeqaankuu dheer yahay midka caabidkeen aqoonta lahayn, ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'iri alkawaakib, ka fadli alqamari, dayaxa intuu meeqaanku dheeryahu la tooyahay, leylat albadri, habeen afariyo tobnaada jooga, habeenku dhamma afariyo tobnaad ama shaniyo tobnaad, calaa saa'iri alkawaakibi, xidigaha intooda kale uu dheer yahay. Dayax soo baxay oo afariyo tobnaada iyo xidig intay isdheer yihiin ayay isdheer yihiin caalimka iyo caabidka. Maxaa yeelay ninka idan dayax buu nabigu ku matalay ninka caalimka. Muxuu ugu matalay? Ninka caalimka ah iskiibuu u nuurayaa, asagaa ifaya, naftiisiibuu anfacay, muslimiintana waa anfacahaya. Waa laba dheefle, naftiisuu deeqaa, tolkana waa deeqaa. Caabidkuna waa xidig. Xidig maxay tartaa? Ayadunbaa iska ifaysa, waxayna taraysa ma jirto. Caabidna asaguma buulku ku jiro, mixraabku tukanayo, ilmada duugiye, ummadda waxa ma tarin, ummadda wuxuu taray ma jiro. Nabiga uu ka yidhi wa khayru nnaasi anfacahum linnaas, man istataaca an yanfaca akhaahu falyanfac. Dadka waxaa u khayr badan ummadda ninka u dheef badanee wax tara, ninka awoodi kara ummadda ha dheefiyo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxaa ka sugan isagu yidhaahdaaba waagi baryaba markaad acmaashada dhamaysato niyeyso ummadda inaad dhiibsado wax tarto. Waagi baryaba markaad guriga ka soo baxayso, hebel baa la ballansanaya, ha iska boodino, ha dhibaandhibine, niyada hagaaji buuri inaad ummadda aad u kallahaysa, dhex qaadayso, wax tarto, midaad khayr u sheegto, midaad xuma ka reebto, midaad garab istaagto, midaad meyd la qaado, midaad xabaad la qodo, midaad janaasa la tukato.
Niyeysu yidhi. Markaad waagi baryaba aad niyeysato kuna baxdo, waaga dambe waxaad noqon bu raxiim saliima sadri ah, ummadoo dhan aabbahooya ka dhiganhaya, aan cuqdad qabin, urugna aysan dilayn. Waxaa gaasku idinku dhacay iyo dhiigkarku waa balaayada idinka buuxda qalbiga iyo feedhaha idin fadhida. Marka caabidku almuxuu waa wadaan uun reerkeeda ku filan, caalimkuna waa dayax ummadda deeqaya. Laba nin deeqo ma taqaana, gabdhaha la yidhahda. Gabadhu wadaadkana way qancin, ilmahana way nuujin, soo ma? Adugu laakiin keligaa meeshaad ordaysa, orgii seenyaad saad iska ordahay. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: afdalu nnaasi. Xadiidkan dambena waad garanay, sunankaad ku marteen, waa xadiid xasana min xadiid Abi Darda, cafwan, xadiid Abi Dardaha. Afdal nnaasi, dadka waxaa u fadli badan, almu'min alcaalimu aladi ida xtiija ilayhi nafaca, fain istugniya canhu aghnaa nafsah. Meesha idaana in baa ku timaada riwaayadka badankood, in xtiija. Afdal nnaas, dad yaa waxaa u fadli badan? Almu'min, ruuxa mu'minka ilaahay rumeeyey, alcaalim, wa fii riwaaya alfaqiih. Waa mu'min ilaahay rumeeyey, diintana dhug u leh iyo garasho. Alladii kaasoo ida xtiija, marka loo baahdo, ilayhi, cilmigiisa loo baahdo, nafaca, ummadda wax tara. Haddii loo baahday cilmigiisii iyo aqoontiisii waa bixinaya. Fain istughniya canhu, caamadu hadday xadhig ka furato dhahan wadaadka inaga daayeena, aqnaa nafsuhu, naftiisuu deeqayo, cilmigiisaba ku dhaqmay, gurigiisuu fadhiyi, daniisana wuu qabsan. War maxaad iiga tagteen iyo daba orad la iman maayo, maxaa yeele ummadda adaa wax tarahayey, madaa wax ku qabay. Fain istughniya canhu, haddii laga deeqtoomana, aqnaa nafsahu, naftiisu deeqaya. Waa maxay? Bilcamali bilcilmi, inuu cilmiga ku dhaqmo ku deeqahaya. Xadiidka waxaa la wariya isagoo mawquufa can Abidarda, Bayhaqi baa fi Shucab ku wariya. Waxaa kaloo laga wariyaa Cali bn Abi Taalib baa laga wariyaa fi Musnad Alfirdows wa Ibni Casaakir fi taariikh, oo lafdigiisu wuxuu asagu: nicma arajul alfaqiih fi ddiin, in xutiija ilayhi nafaca wain istughniya canhu aghnaa nafsah. Sanadkiisuna waa daciifun jiddan, sanadku dacfi badan baa ku jira. Iyadoo sidaa tahay, wadaadkii la odhan jiray Raziin ibnu Mucaawiya ayaa xadiidka xoojiyey oo ku sheegay kitaabkiisa loo yaqaano Tajriid Sixaax, axaadiista saxiixa ama xisaanta in gooni loo sooco. Raziin ibnu Mucaawiya ninka la odhan jiray baa asagoo sidaa u sheegay oo xoojiyey. Albaanina daciifada ayuu ku sheegaa oo isagu 712 buu ku keenaa. Xadiidka marka macnihiisu umbaa saxiixa, ama min xaythu riwaaya ma sugno. Wa qaala calayhi الsalaatu wasalaam, wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam: lowla alculamaa'u, culummadu haddaysan jiri lahayn, culummo haddaan aysan jiri lahayn, maa cubida allaahu fi lardi, ilaahay dhulka laguma caabudeyn. Maxaa yeelay cibaado maxay ku timaadaa? Aqoon iyo cilmi. Cilmiyaa ummadda bara? Culummada. Wamaa rusiqa alcibaadu, addoommaha lama irsaaqeen ba adduunka waa la rogi lahaa. Maxaa yeelay haddii cilmigu adduunku ka leedo, jahligii baa qabsani, jahligu hadduu qabsadana ilaahay baa lagu kufriyi. Haddii ummad ahlu tawxiida la waayan, adduunku waa la rogaya, wax sii jiraya ma jiraan. Waxbaan ka booday.
Hoos ku qoray Cabdullaahi bn Camr bn Caas lama markhaati kacaya miya qur'aanka soo
Maya, Camr Cas waa mawquuf, waa mawquuf baan filaya.
Wuxuu xoojinayaa miya macnihiisa?
Macnahaan haa, macnahaan haa. Wamaa akhrajat ilardu, dhulkuna ma soo saareen, nabaatahaa, daaqeeda iyo dooggeeda iyo nagaadhkeeda. Maxaa yeelay dhulkaani Ilaahay wuxuu baad iyo biyo iyo khayr u dhex dhigay inaanu dheefsanno. Ilaahay baa inoo sakhiray, waxaana loogu sakhiray inaan Ilaahay caabudno. Okii xadiid qudsigu ahaa, roobka iyo waxaan oo dhan waxaan u keelay, xoolahan u abuuray Ilaahay in la caabudo, liiqaamati asalaa wa iitaa'i zakaa. Waxaanoo dhan ee nicmo adduunka iyo Ilaahay aad ku caabuddo ood ku noolaato ood kaalmaysataa loogu talagay, in lagu bardoodomo lagu kibro looguma talagelin. Walal ashjaaru, geeduhuna maysan baxsheen, ahmaaraha, midhaheeda. Walal cuyuunu, ilaha durdurhaya yaaxeemadana maysan qulqusheen, amwaahuha.
Wala akhrajat alcuyuunu wey markaa iluhu maysan soo saareen, amwaaha biyahoodina iluhu may soo saareen, wala samaa amtaaraha, cirkuna roobkiisa ma keenin, iluhuna biyaha ma soo daayeen, dhulkuna nabaad ma soo bixiyeen, dhirtuna midho ma dhasheen, addoommahana roobba lama siiyeenba, lama irsaaqeen, adduunkan waa la rogi lahaaba. Maxaa yeelay cilmi la'aan hadduu leedo iimaankii baa adduun ka dhammaanaya. Xadiidkan asaga ah marka maanan helin xadiidkan asaga uu sheekhu u tiiriyey nabiga wax sheegana aanu ma arag. Hal wadaad Ghazaali waxaa ka mid ah de nin faqiiha oo usuuli oo mutakalim faylasuuf waaye, muxadith ma ahayn, asagaaba sheegay. Ana wuxuu yihi bidaacatii fi lxadiidi musjaatun, badeecadaydu wuxuu yihi xagga cilmiga xadiidka ah ma sii tabarbadno, walxaqu yuqaal. Wuxuu ahaa munsif buu ahaa. Carabiyada naxwada iyo sarfigana kuma fiicnayn, wuxuu labadaa fanni iskuma fiicnayn, laakiin waan iska xoogsanhaya inta kale laka lagu yimaado. Carabiyada waa nin af carabiga yaqaano dee baliiqa, wuxuu ka hadlayaa mid idinku aad barataan nafta iskaga qaadeen, middaa muusan aqoonin. Cilmiga xadiidkana uu ku yaraa, waagii dambe isagoo baranaya wakay ku dhintay. Laakiin bifadli illaah xadiid aad aragto nabigu hadduu u tiirina aad aragto, hortii baa la yidhi, wax hortii la sheegay weeye xadiidkan. Marka cid kaloo nabigu u tiirisay isagoo hortii, waxaan arkay wadaad la yidhaahdo Abubakr Alkhawaarismi, kitaabkiisa le Mufiid Alculuum, safxada 330, ninkaa wuxuu dhintay 383 hijrada, 383 hijrada, qarniga afraad buu dhintay. Qaala rasul sal slam lowla alculamaau lahalakat alumamu ila aakhirihi buu xadiidka qaabkaas u keenay. Marka inuu meelaha ka keenay umbaa laga yaabaa. Macnihiisu waa maxay? Cilmiga iyo cibaadadaas iyo alla aaminadaas adduunku ku dhisan yahay. Haddii dadkaa la waayo waa la rogmanaya. Nusuus baa ku timi fi saxiixayn, ad garanaysaa macnaha guud xadiidku uu tilmaamayo. Waqaala Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi, ardaygii Shaafici, muxuu yidhi? Ninkuu Shaafici ka dardaarmi jiray weeye, uu odhan jiray cilmigayga asagaa dhaxlahaya, asagaa faafinaya. Waa nin kutubta Shaafici xataa hadduu u baahdo dusha ka qori jiro, xifdsanaa wey. Iyadoo sidaa ay sidaa tahay, Shaafici markii geeridu ay ku timid uu xanuunsaday ee la yidhi xalqadii aad fadhiisan jirtay iyo majliska cilmigeed ummadda wax ka tari jirtay ee diinka ummadda ku bari jirtay, wadaadaha kaasoo horjeed aad kula doodi jirtay, Xanafiyada iyo Maalikiyada aad ku kala bixi jirteen, xalqada ayaa fadhiisanoo matalahayaa la yidhi. Musani baa joogay, Abu Yuusuf, Abu Yacquub Albuwayti baa joogay, Yuusuf baa joogay, Maxamed ibn Cabdillahi ibn Cabdilxakam baa joogay Almisri, oo waagii dambe intuu naga fallaagoobay Maalikiye ku laaban doona. Rabiic baa joogay. Wuxuu yidhi mashiki baa ku jira buuhi, anugu haddaan meesha ka baxo ninka i bedelaya habaa licadee. Wuxuu yidhi waa Abu Yacquub Albuwayti, ninkii isagoo Axmed la xidhan fitnatu khalqi lqur'aan, qur'aanku waa makhluuq dhamaya, xabsiga ku dhintay, waa isagoo xidhan jeebba ku dhintay ee lagu dilay min shuhadaai hada alumma, diinka inay difaacaan keliya. Masale aan nas lahayn oo aayad qur'aan caddaynin, oon xadiid caddaynin, oon ijmaac caddaynin, oo marka qawaacidda shareecada uun la fiiriyo xaq ah bay ku dhinteen iyagoo difaacaya u dhammaadeen. Idinku nusuus cadcad baad derderaysaa, nusuus cadcad hadda kitaabkii Rabbiga oo soo taagan baad jiidhaysaa, markaasaad weliba kuwii jiidhayana u hilinaysaa. Miyay iskeeni baashu? Markuu yidhi Abu Yuusuf, Abu Yacquub Albuwayti baa xalqada aan fadhihi jiray imatalaya haddaan dhinto, maxaa xanaaqay wadaaduu? Ma og tahay waa iska howlo badan yihiin. Nin la odhan jiray Maxamed bin Cabdillahi bn Cabdilxakam Almisri, oo nin muxadith oo faqiiha oo arday Shaafici ahaa, yaa wuxuu fiilayey Shaafici meesha hadduu ka baxo inuu asagu booska loo dardaarmayo. Madaxu ba soo taagayba. Markii la Buwayti baa meesha fadhiisan, wuu xanaaqay. Shaaficida wuu ka baxay, Maalikiyuu ku laabtay. Shaafici buu wuu ka daro intuu xanaaqay wuxuu yidhi laa yuctadu bikhilaafi Shaafici, Shaafici khilaafkiisu la qaban maayo, culamada kama tirsana buuri, caamadu ka tirsan yahay.
Maba Cabdillaahi Shaafici, Maxamed Idriis Shaafici, haa, soo isagii shalay sheekha ku ahaa ee doonaysa xalqada in lagu dardaarmo. Qaadi Cabdulwahaab iyo Abuwaliid Albaaji way la yaabeen Maaliki, waxay dhaheen waa wadaad xanaaqa iska dhe oo jaga doonayay inuu soo baxo noo yimid bay dhaheen. Maaliki waa aqbalaynaa, laakiin inuu Shaafici culummada ka saaro oo u yidhahda ijmaaciisa la qaban maayo, ka dhegaysan mayno. Yani wadaad xanaaqay wax ka liita ma jiro, iska hela caamadaa kuu dhaanta. Qaala Rabiic wuxuu yidhi: alculamaau siraaju lasmina, culummadu waa siraaju lasminati, xilliyada faynuustoodii weeye. Siraajku faynuusta iyo baalkan tariigee wax nuuriyo wey. Fakullu caalimin, caalim kasta, misbaaxu zamaanihi, xilligiisa uu nool yahay buu u yahay faynuus iyo laambad, yastadii'u bihi ahlu zamaanihi, dadka xilligiisa joogaa ku nuursado oo diinku waa nuur. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun, nuur weeye, wa kitaabu mubiin. Nuurka asaga ayaa yaqaana oo ummaddu u sharxaayo oo u caddaynaya culummada. Haddii culummo la waayo, damug iyo gudcur baa gelaya. Wa qaala bacduhum, barkood waxay yidhaahdeen, waa Abu Sulaymaan ninka la odhan jiray Addaaraani ee zaahidka ah weeye, kullu maxillatin, beled kasta, maxilladu waa degmooyinka iyo meelaha la degan yahay, makacdada. Kullu maxillatin fiiha caalimun, goob walboo nin caalima uu joogo, fahum axyaau, dadka waynu nool yihiin, dad nool oo dhaqan weeye. Wa kullu maxillatin laa yakuunu fiiha caalim, goob kastoo uusan caalim jooginna, fahum, dadka meeshaa ku nool, amwaatun, waa dad amwaadoo dhintay, waa dad dhintay oo ahlu qabuur ah, ayagoo inay nool yihiin bay ismoodayaan. Maxaa yeelay mar haddaan cilmigii la baranaynin, culummadana cilmiga ummadda aysan baranaynin, meesha in la joogo ma bannaano. Waa in layskaga hujuradaa waajib ah. Ninkii awoodi kara, heli kara meel cilmiga ummadda uu ku barayo, dad cilmiga bartaan laga helayo, ka dhankaa laga fiiriyo. Alimaam Sufyaan Athawri oo nin faqiih oo zaahid oo caabid oo muxadis isnacay ah ayaa soo tegey. Xaggaa iyo Ciraaq buu ka yimid, Shaam buu yimid, wuu socday. Meesha hadda Casqalaan la yidhaahdo Yuhuuddu haystaan, sumayda arag, ee Falastiin ka tirsanaan jirtay hadda ka hor, waagi horena Masar raacsanayd, ee xaafidku ka soo jeedo Ibn Xajar, beledkaasuu yimid, mudduu joogay, masaajidkiibuu ku tukadaa, ummaddii buu dhex joogaa, wax xadiid weydiiya iyo wax mas'alo weydiiyu waaye. Nimankii la socday wuxuu yidhi: dameero iyo baqle ii raadiya aan kadhaysto, xaggee meeshan joogi mahaya buuri. Maxaa yeelay haadaa baladun yamuutu fiihi alcilmu buuri, waa beled cilmigu ku dhimanhayee, wadaad meel fadhiyo caalima fuqo isnacay oon masale la weydiinin, oon kitaab laga akhrisanayn, oon muxaadar laga dhegaysanaynin, ciil buu u dhimanay, cilmiguna meeshu wuu ku baabi'i dhaafiyo, meeshu waa meel baas. Wuu ka hijrooday, wuu ka tegey, wuu ka tegey. Marka wuxuu yidhi: hada baladun yamuutu fiihi alcilmu. Cilmigu inaad ummadda barto ood sheegto ood faafiso ku barakoobaa, zakadiisuna ay ku baxdaa, aduguna xataa aad wax ku fahantaa. Mudaakarada dalabada waxbaa kaaga soo bixi, cilmigaad baadhis waxbaa kaaga soo, su'aalaha iman waxbaa kaaga soo bixi, xerta laftirkeeda kuwa waxaad arkaysaa xariifyo oo fariidyo oo adigaba kaa fahma badan oo masale kugu istaagtay kaa fujiyey, ama erey cilmiyeed buu kuu furay, sidii Sheekh Cali baa iyo isagoo manhaajka akhriyay iyo tuxfaha xataa ku dul akhriya oo qamaraynka dusha ka haya, iyo arday yaryaroo safiina aqsan buu soo horfadhay, yuu la fadhiisan jiray, kuwa Abujac buu iskala fadhiisan isagoo odayoo nin weyn ah. Maxaad ka faa'iidaa la yidhi, bil dhan baad la fadhiday. Waxaan ka faa'iiday buu yidhi, erey Soomaaliya anu aan khaldi jiray baan ayaa ka bartay buu yidhi. Maxaad ka baratay? Waidaa nubisha, haddii la qodo baa annagu dhihi jiray buuri. Carruurta waxay dheheen waidaa nubisha, haddii la faago, faagiddaa sax buu yidhi. Yani wuxuun baad arday ka faa'iidi, erey cilmiyeed, erey bixin baad ka heli haddii la doono. Marka lama fududaysto inagu, laakiin kitaabkaad taqaana iyo wadaad xoogow aan yar masale gaab haddaad aragto, iga daa hebel, iska soco, hawshaa iska ilaaliya, fadhigu bara kuu leeyahay. Saciid bnu Jubayr, Cataa baa wuxuu yidhi, Saciid bnu Jubayr baan u galay maalin soo salaamay, markaasuu fabaka wa abkaani wuu ooyey, markaasuu isuu ooyey baan anna la ooyey ku daray buuri. Markaas maxaa kuu dhacay taabici? Waa ninkii sayid taabiciin Saciid bnu Jubayr. Wuxuu waxaan la ooyayaa bil dhan baan maka joogaa buuri, hal su'aal layma weydiinin, Hal xadiisna ma yeedhinin. Meeshu maxay ahayd? Culammadu maxay rabaan cilmigu? In laga dhagaysto ooy cilmiga faafiyaan, ayaguna ha yeesheen, ha laga helo sidii wax looga dhagaysan lahaa. Hadday buura isku soo xidhxidhaan ama albaabada dadku ku asaruuraan, si cilmi looga dhagaysa waa halis weeye. Markaad laakiin taalib cilmi tahay, ama albaab ha la asaruurto ama cir ha la fuulo ama dhul ha la gala, inaad daba taagnaataa la rabaa ood cilmiga adaa danku haysa ay faa'iidaysato. Acmash baad garanaysaan, ey buu xerta ku diri jiray, ey buu samaystay xerta uu ku diro. Guri buu wandhala yahay, xadiidku yeedhiyaa, ey baa u fadhiya. Marka la salaamsaanta uu kaa qaado, maxaad ahayn? Xer baana, maxaad doonaysaa? Axaadiis aad noo yeedhayso, axaadiis noo yeedhaysa, haa, ey buu ku dirahayaa. Miduu qabto, miduu kale, miduu fiijiyo. Ardayga eyga soo noqday carari waayo xadiidku u yeedhin jiray. Eygu kugu diri, waad carari, kabahaad ka carari, weysadaa kaa jabi, waad soo noqon. Berri baa haddana kugu diri. Dhowr beri markuu kugu diro dhaqaaqi weydo, yuu eyga kaala hadli, 100 xadiis buu kuu yeedhinayaa. Waagi dambe eygii ka dhintay, wuu ooyey. Marka waxaa jira, maxaad ooyeysaa? Xaarisulcilmi baa dhintay buuri. Eygii cilmiga waardiyeyn jiree ninka wuxuu rabaa inuu kala miihaa xirta dulqaadka iyo sabir kale wax baranaysa daacadda iyo nimanka danaysanaya buraglaysanaya. Eygii cilmiga ilaalin jiray, ardayga daacadda soo reebi jiray, ka kalena badda raacin jiray baa dhintay buuri. Marka waxaa weeye cilmiga wax badan baa loo soo maray. Intanaan ku dara soo qaala Yaxya aan iskuma dari karo. Wa qaala Yaxya bnu Mucaad wuxuu yidhi: alculamaau ar'afu biummati Muxammadin. Intaan helayna anugu arxamu baa qoran meelahaan ku arkay aharka, dhib ma laha. Alculamaau culummadu ar'afu biummati Muxammadin, ummadda Nebi Maxamed iyagaa ugu naxariis badan, ugu nugul, min aabaa'ihim, aabbayaashood bay uga naxariis badan yihiin, wa ummahaatihim, hooyooyinkood. Culummada iyo waalidka caalimka kuu naxariis badan, kuuna dabcin badan, kuuna nugul, kuuna danqasho badan. Maxaa yeelay diinkiibuu kuu ilaalinayaa. Waalidna noloshaadii iyo biilkaadii buu la hardamayaa. Nina ruuxdii naftii buu noolaynayaa, nina gankii iyo badankii buu noolaynayaa. Muhiimadduna waa qalbiga iyo ruuxda wixii nooleeya. Intayna ka tagin aharka hore, Rabiic ibnu Sulaym Muraadi loo tiiriyey, Ibnu Bata fi libaana raqamka 44 wuxuu u tiiriyaa asagoo bisanad can Salam bnu Saciid, nin la yidhaahdo oo caalim ah, can Salam bnu Saciid buu u tiiriyaa. Lianna aabaa'ahum, aabbayaashood iyo wa ummahaatum, hooyooyinkood, yaxfaduunahum, waxay ka ilaaliyaan carruurta iyo dadka min naari dunya, adduunyada dabkeeda ay kaa qabtaan, dabkaad ku dhici adoo dalaandalay kaa qabanaya, iyo wa aafaata, dhibaatooyinkeeda iyo waxyaabaha dhib kuu geysanaya. Waalculamaau, culummada daacadda muslimiinta u daacaddaana, yaxfaduunahum, ummadda Nabi Maxamed waxay ka ilaaliyaan oo ka dhowraan min naari alaakhirati wa ahwaaliha, aakhara naarteedii iyo dhibaatooyinkeeda iyo howlkeeda. Wallahu subxana wa tacala aclam.